Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu gurigooda ku weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Cumar Filish iyo Axmed Daaci. Faahfaahin ku saabsan amar uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid a shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo warmurtiyeed laga soo saaray, iyadoo Villa Soomaaliya ay fadeexad weyn ka soo gaartay warmurtiyeedka. Haddaba farqi weyn oo u dhexeeya warmurtiyeedyadii hore ee shirkan laga soo saari jiray iyo kii maanta laga soo saaray ayaan ku falanqayn doonaa. Waxaad kaloo wararkan aad ku daawan doontaan wafdi culus oo ka socda dowladda Masar oo kusoo wajahan Soomaaliya, iyadoo arrintan Etoobiya ay wadna xanuun ku noqon doonto. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan diyaaradaha dagaalka iyo ciidanka cirka Soomaaliya oo kusoo biiray dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo dowladdu ay hadda diyaarinayso ciidan awood leh oo dalkeena difaaca. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo wararkeenna, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay taagneyd hadalhayn ku aadan in hubka dhigis lagu sameynayo siyaasiyiinta mucaaradka, haddana xoga aan helayno ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo hubka looga dhigayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo cid kasta oo dowladda kasoo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in shaksi wuxuu doono ha ahaado, siyaasi, madaxweyne hore, xildhibaan, gurigiisa hub ku haysta in saq dhexe habeennimo la weerari doono oo hubka dhigis lagu samayn doono. Hadda waxaana soo gaaraya xogo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in la weeraro guryaha ay yaalaan hubka sharci darada ah. Dadka la weerarayo ama la weerari karo waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, waxaa kaloo ku jira Cumar Filish, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, iyo Axmed Daaci, guddoomiye hore ee degmada Wadajir. Afartaasi qof ayaa hadda la tilmaamayaa ama xoguhu sheegayaan in la beegsan karo oo gurigooda la weerari karo. Xogtan inkastoo si weyn aysan banaanka ugu soo bixin, haddana Xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana tirsan xisbiga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa sidaasi xaqiijiyey, waana kan hadalkiisa wax yar ila daawo.
Watana duruuf iyo danab ka laftay qofna maysan rabin. Duruuftaas meesha laga saaraahay awood iyo xoogga dhan la sugu geeyo, kadibna qofku wuxuu ku qanci karo inuu ammaan ka yahay wuxuu ka baqayay Qofka ha helo.
Waay, halkan. Waa mahadsantahay.
Markaa kadib ay imaan kartaaye, laakiin sida maanta wadciga yahay, weliba madaxweynihii la doortay naftigiisa hadalladiisa ay u dhacayaan iyo rabitaanadiisa guracan oo haddaan arkayna naftigeeda oo saan rabaan yeelaya, sidaan rabaan doorasho loo gelaya, cid doorasho galaysa waa iska joogaya, si yani asiga ammaan hadda laga ahayn.
Macnaheedu waxaa waaye hubka xataa waxaa isaga ilaalisan waxaa ku jira madaxweynaha.
Berrito ka leexado waa iska jooga u yidhaahdo kii wuxuu shalay sameyn lagu sameeyaa rabaa hubka.
Hubka saasaa u kaysateen.
Waxbaa loo hubka cid kasta oo khatar inagu ah amnigeena iyo qof kastoo is amniga khatar ku ah iyo dowladnimadan dariiq qaldan hadday aado, qofka sharciga uu dhowri waayo naftigeeda wax lagu soo celina waaya. Shalay madaxweynaha aaminsanaa, asiga aaminsanaa shalay.
Waaya, waa mahadsantahay. Hadda waxaa jira dhowr qof oo la magacaabay, baraha bulshada lagu arkay, maaha warar rasmi ah oo dhinaca dowladda ka soo baxa oo lee Cumar Finanshaa la weeraraya, Axmed Daaci lagu socdaa, Jacfar oo xildhibaanaha gurigiisa lagu socdaa, hub yaallo. Mararka qaar xitaa Madaxweyne Shariif waa la dhahay. Idinka ma haysaan wax warbixin ah oo hadalka madaxweynaha ka duwan oo xog ah oo cabsidaa la muujinay ah oo idin soo gaarta?
Annaga horta sidaba amnigu markaad amni ahaan u fikirayso, horta wax kasta oo khataroo la sheegay qofku inuu ku talagalo u qaatahay asalka ah. Hadalkii madaxweynahana dee micno kale u yeelay. Intaa marka laga soo tago wax xaqiiq ah oo waa lidiin soo socda ah horta annaga ma ahayn, oon ahayn wararka uun xantaa ee magaalada yaal. Hadday dhacdana waxaan aaminsanahay masiibo qaran waayo, runtii masiibo qaran waayo.
Ma idin soo gaarta xogtaas idinka?
Yani xogta magaalada ay dad badan way noo keeneen, magaaladana way taallaa.
Oo la leeyahay?
Oo laleeyahay hubka dhigis wax loogu marsanayo, hubka dhigis oo ashkaas gaar loo socdaa dhici doona. Sheekadaas magaalada way taallaa, way noo timid, laakiin ila sax oo madaxtooye iyo dowlad ka socdaa warkaas aan ka helnay ama noogu yimid ma jiraan. Runtiina dee Madaxweynaha iyo xukunkiisana masiibo iyo cumri deg deg iyo fool macnaha kama dheefayaan ee dalkoo dib u noqdaan inay dee arrinkaasi baahida keentay waxaan ay daboolaan kana shaqeeyaan, ummadoo dhan u kaashadaan una mideeyaan aan kula talinayna.
Waa mahadsanta. Dadka hubka haysta ee siyaasiyiinta ah ee magaaladan jooga, madaxweynuhu baaqaad u dirtay waa la talis, ayaga maxay tahay waxaad u dirayso baaq?
Ayagana waxaan kula talinaa waxaa weeye, horta hub looma baahno. Waxaan kula talinaynaa kuwa ka ganacsadana inay Ilahay ugu baqaan oo naftigeeda waxaad adiga maanta haysid in dad lagu dhibaateeya waxa weeyaan waa jariimo maalinta aakhare Ilahay kugula xisaabtamaayo. Qof kasta horta hubku gacanta ku haya, haddii danta ku kaliftay inuu amnigiisa ku ilaalsado, amnigiisa ugu koobnaado, dowladnimaduna maxaan ku leeyahay soo ku dhibin ilaalada un xeyntaabka si uu degan yahay ku haysto. Taasaan ayagana jira qofkii duruufidan ku kaliftay, dee duruufidan dad ku kaliftay dhammaantood, taasaan ayagana kula talinaya.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xisbiga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayuuna ka mid yahay. Waxa uu tilmaamayaa in xogtaasi baraha bulshada lagu baahiyey oo ay jirto, laakiin weli dhinacooda aan la soo gaarin, hase ahaatee iyaguna ay isdifaaci doonaan haddii lasoo weeraro. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha arrintan ka soo kordha, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid kasta oo guriga hub ku haysato waxa uu tilmaamay in la weerari doono saq dhexe, sarkaal ha ahaado, madaxweyne hor ha ahaado, cid kasta oo ay tahayba oo guriga hub ku haysta waxa uu tilmaamay in dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto oo ay saq dhexe u daadan doonto, sidoo kalena ay soo xiri doonto, haddii kalena dowladdu ay dili doonto. Haddaba waan eegi doonaa arrintan waxyaabaha ka soo kordha, laakiin adigu maxaa kaaga baxay? Aragtidaada halkan ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda oo goordhawaa daawan doontaan, oo ay qayb ka tahay wafdi culus oo dowladda Masar ka socda oo Muqdisho imaanaya ama Soomaaliya. Markan waxaan eegeynaa 3 isbuuc oo ay fadhiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka madaxdooda, warmurtiyeed oo aan loo dhammayn ayay shirka ka soo saareen. Fadeexad culus ayaana soo gaartay madaxda Villa Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu galabta shaaciyey ama maanta in dib la isugu soo laaban doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga ayaa dib la isugu soo laaban doonaa 26-ka bishan Oktoobar, iyadoo ka horna ay sii socon doonaan wadatashiyada madaxda, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho 2dii bishan ayaa weli sii wada wadatashiyadii ku saabsanaa dhismaha dowladnimo iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka, shirkan oo madaxda qaranku diiradda ku saarayeen xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan dagaalka khawaarijta, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo fulinta heshiisyadii hore ee golaha, ayaa waxaa sii soconaya wadatashiyada madaxda, iyadoo dib la isugu soo laabanayo 26-ka bishan Oktoobar, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli la filayey inay madaxda soo saaraan warmurtiyeedka shirka, maadaama uu horey u sheegay ra-iisul wasaare Xamse inuu si habsami leh uu ku socday shirkan oo soo bilowday horaantii bishan. Shirkan ayaa wajahayey caqabado xoogan kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, oo waxaa shirka isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay in xilligan uusan qayb ka noqon karin shir Soomaaliya lagu kala geynayo oo ay qeybo badan ay ka maqan yihiin, sida Puntland iyo SSC Khaatumo. Shirka hadda waxa uu u muuqdaa inuu fashilmay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guuleysan waayey inuu shirka kasoo qeybgeliyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo labadoodaba shirka isaga maqan ama diiday inay ka qayb galaan. Waa la eegi doonaa 26-ka bishan Oktoobar sida ay u suurto gasho ama sida madaxdan ay uga soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Adigu sidee u aragtaa warmurtiyeedka aan loo dhammayn ee shirkan laga soo saaray? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale oo xiise leh ayaa goordhow daawan doontaan. Markana ciidamada cirka Soomaaliya ayaa si toosa ugu biiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka, si ay doorkooda uga qaataan howlgalada xoreynta ah ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka cirka kusoo bandhigtay furmaha hore ee dagaalka, waxayna sheegtay inay ka qayb qaataan halganka xoreynta ee haatan socda.
Ciidamadan ayaa wata qalab dhammaystiran iyo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca oo ka qayb qaadanaya howlgallada ka socda gobollada dalka. Diyaaradahan ayaa waxaa leh dowladda Soomaaliya, waxayna soo iibsatay markii laga qaaday cunaqabataynta hubka oo ahayd guul weyn oo usoo hooyatay Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee ciidamada cirka iyo biiristooda waa ku biiristooda dagaalka ayaa ah inay hawada ka taageeraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Tani ayaa ka qayb qaadanayso in horumar laga gaaray howlgallada ka socda dalka, waxaana tallaabo kale oo loo qaaday dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo qalabeyntooda. Soomaaliya ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu xoreeyey dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo sidoo kale bartamaha dalka. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kusoo wajahan wafdi culus oo ka socda dowladda Masar, sida uu shaaciyey wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Wasiir Beene Beene ayaa sheegay in ujeedka wafdigan uu yahay in Soomaaliya ay ka hirgeliyaan mashaariicyo waaweyn, iyadoo waa iyagoo maalgashiyo ku samayn doona dekedaha dalka. Waxa uu muujiyey sida ay Soomaaliya xiiso ugu qabto maalgashiyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah, taasi oo uu sheegay in loo aqoonsan yahay fursad muhiim ah. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in booqashada wafdiga Masar ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu sahminayo fursadaha maalgashi ee dalka, islamarkaana ay ka dhigan tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Booqashada wafdigan ayaa imaanaya xilli ay Masar bilowday howlgalkeeda military ee Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin bisha Disembar 31-keeda oo ku beegan marka ay ciidamada Itoobiya ka baxayaan Soomaaliya. Qaahira waxa ay sidoo kale tababaraysaa oo ay taageeraysaa ciidamada ammaanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Masar iyo Soomaaliya oo xubno ka wada ah ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigiisu yahay Qaahira ayaa bishii Agost kala saxiixday heshiis iskaasho oo dhinaca militariga ah. Masar ayaa tan iyo markaasi usoo dirtay Muqdisho hub, la taliyaal ciidan, tababarayaal iyo kumaandooska la dagaalanka argagixisada. Kumanaan ka tirsan ciidamada Masar ayaa la filayaa in ay ku lug yeeshaan howlgalka military ee dhammaadka sanadkan, sida ay shaaciyeen ama ay sheegeen ilo wareedyo muhiim ah. Waa hagaag, wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Adigana waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fur gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.